Maxay ahayd, kasoo bilo Shilaabo, xadka Somaliland lasoo raaciyo, ma fahamtay? Halkaa laga saaro gobolka Shiniya, halkaa laga geliyo, ma garatay? Ya hawshaana waxaa dabada ka riixa waa dowladda Jabuuti oo kaashanaysa Chinaha, maadaama Chinuhuna inagu ina colaadinayo, inaga oranayo inaynu Taiwan xiriir la leenahay, ma garatay? Ya marka anu waxaan odhan lahaa shacabka Somaliland, hoos idinku ha isku eeginaya, waxyaabaha hareeriina ka socda eega. Ninka mataqaanaa waxa weeyaan Ceerigaaba degan iyo Kaboorma degan, Saylac degan, waxa weeyaan waa isku dan weeyaan, ma fahamtay? Somaliland shacabkeedu waxa weeyaan in la kala micnaha waxay rabaa fikir ah. Iminka waa kono Ismaaciil Cumar Geele waxoogaa waa kana imika wuxuu damcay in xildhibaanadii mataqaana kasoo jeeda gobolka Awdal qaarkood inuu laalusho. Waa adag imika buuqa iyo qaraacda iyo shiraag baa nagu furay, ma fahantay? Waxa yaan loo joojinin, waxa weeyaan waxan waa program iyo hawl laga dambeeyo, ma fahantay? Dowladda Somaliland waxaa kula talin lahaa inay feejignaan yeelato oo waxa weeye sirdoonkeedu inuu aada uga shaqeeyo. Waxa weeyaan iyaga laftirkooga, waxa weeyaan dowlad kastaaba boog bay leedahay, ma garatay? Iyaga laftirkooga in waxa weeyaan laga soo dhexadlo oo waxa weeyaan qariya qariya kaa fujisa, iyadoo la xanuujinaynin, laakiin waxa weeyaan cadaawadda ay Jabuutina tustay, waxa weeyaan teeda waa in la tusaa oo laakiin aan farsamaysan, ma garatay? Laakiin dhaqdhaqaaq military aan laga samayn dhinacan xadka, waayo xadka waxa ku yaala inaad aragteen kala maaqaane xadka Lowyacaddo markaad eegto dhinacan Lowyacaddo iyo Jabuuti inta udhaxaysa xeebta saa ugu dhararsan waxaa ku yaala saldhigga ciidamada Maraykanka ku leeyahay Geeska Afrika, waa saldhigga ugu weyn, ma garatay? Saldhigga Maraykanku heshiiskaas wuxuu dhacay 2005-tii, 2 sannadood baa la dhisay, 2007-dii buu soo degay. Xataa airport gaaray leeyihiin, waxa weeyaan underground ay leeyihiin, ma fahamtay? Dowladda Maraykankuna aaggaa markaa iyada ilaalinaysa. Markaa si aynaan halkaas aanay waxa weeyaan dibudhac siyaasad inaanay halkaa inaga soo gaadhin, anigu waxaan odhan lahaa siyaabo kale oo loo mataqaana loo xallin kara mooyaane yaan dhaqdhaqaaq military oo waxa weeyaan soo Jabuuti ka dhana in xaggaa la isku dayin. Anigu kolley saasaan ku tali lahaa, ma garatay? Ya.
Waay, safarka wasiirka, safarka wasiirka ku soco.
In yar waa muur baa yara gelayaa inanka c hal daqiiqa waan kugu soo laabanaya, waa khadka waa kula jooga.
Waay, waxaa doonaya halkaa saldhigyadu ciidamada Maraykan maaha, ciidamada dalka Jabuuti maaha. Horta dadku waa inay taa aad iyo aad u fahmaan. Jabuuti hadday jabhad isdilayaan iyo hadday waddan isdilayaan, iyaga shaqadooda maaha. Hal waddan bay kula jirtaa dowladda Jabuuti difaac military, iskaashi military, waddanka Faransiiska la yidhaahdo. Waa ogtihiin bishan haddeer bishii lixaadaynu ka soo gudubnay 4 kilomitir baa Eritrea intii hore ku darsatay soo gashay, 4 kilomitir oo kale. Maraykan waa joogay, China waa joogay, Beljim waa joogay, Jarmal waa joogeen, Jabaan waa joogeen, xataa Sacuudiyaan baa joogay. Cid u dhaqaaqday miya aragtay? Ayaga dee dalkoodii maa askarigoodu qiimo badan ba ku fadhiya. Askari Maraykan intuu iska cararo Eritrean afka uga gelaya, hadduu soo dhinto ma Jabuuti buu dhintay mise Maraykan buu dhintay? Saldhigooda lama weerarin. Saldhigooda haddii la weeraro way isdifaacaya, laakiin dee dalka saldhig lacag baa laga qaadaa, interestkooda ku ilaashanaya danahooda, ama mid gobol ha noqoto, ama mid ganacsi ha noqoto, ama mid amni ha noqoto. Waa fahanteen soo ma? Dee ciidanka Somaliland ilaa Dubeere ilaa iska cararaan meeshana dabeeri joog, cid allaala cid hor istaagaysaa ma jirto. Waa jabhad iyo ciidamadii Jabuuti baa islaynaya wey, iyaga shaqadooda ma. Marka horta dadku waa inay taa fahmaan. Xalane iyo Belidoogle iyo meel walba soo ciidamadii Maraykan ma joogaan, iyo Ingiriis iyo balaayo iyo sirdoon oo dhan. Muqdisho la qarxiya iyagoo ku kacayo odhanaya Shabaab baanu soo laynaa, miya arag? Laakiin Xalana haddaad weerarto indhaa lagu soo dhufanaya, laakiin madaxtooyada Muqdisho horteeda la isku qarxiya. Belidoogla waxa weeye iyo Baydhabo iyo Hiiraan iyo meel walbo la isla galaa. Haddaba fahanteen baan filaya. Miyaa aragteen drones iyo diyaarado la kicinayo? Iyagoo shaqadooda ma iyagoo argixis sidaasay raadsadaan. Diyaaraddu way ka kacaysaa Belidoogle, way dul wareegaysaa Jubbe iyo Jamaame iyo meelahaas. Xabad argixiso ay lacag badan kaga baxday oo lasoo basaasabay la eegtaan gantaal. Laakiin Al-Shabaab Halkaa marayso ciidamadii Soomaaliya istiraya uma kala hiiliya, shaqadoodana ma way. Adduunyadan heshiis baa dee lagu shaqeeya, maaha saldhig baa si way difaacaya. Marka Jabuuti cid allaala cid naga hor istaagi karaysa. Midda kale de wax la weeraraba maaha, ciidan lagunama geli karana, meesha waa hamay. Haddaynu waxa weeye madaafiicda iyo BM ka halkaa u dhigno, dee BM ka baa gaaraya madaxtooyadii, wuu dhaafaya, Haramuus buu tegaya BM ka haddii lagu garaaco. Soo 37 kilomitir ma ahayn, in yarun baa xuduudda la yara dhaafaya, halkaa galan baa loo rakibay. Maxaa kale dee cidibana dagaalami mayso. Jabuuti xaggaa kale ka yara fogti ee Cafarta ee buraleyda, laakiin xaggana waa bannaan, xagga inagana soo xiga bannaan weeye. Xaggay ka yara fogtay buuruhuta waa dhinaca Cafartu degantay, laakiin halkani waa xadkiisa saaray. Hadaba fahamtay maan filaya. Markaa Jabuuti dagaal ay la gasho soo ku eriyan jiray jabaadii afraad baa eriyan jiray. Yani Jabuuti dee ahayd soo tii afar jilif Allah raxmee, soo kii ilaa iyo iska tegi jiray Belbela soo ordayay ee gawaarida ka soo afduuban jiray ee nafta u kala gelay ee markii dambe xuduudda la kala xidhay oo heshiiskii khasab kaga dhigay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, soo kii afraad iska geli jiray maa xeebta meeshoo dhan iska haysta, xaggaa iyo xaggaa buu gelayay, marna ka soo noqonaya. Faransiiskuna waa joogay marka. Haddaba fahantay maan filaya. Marka ma aha hadday dee caasimaddu ahaan lahayd dhinaca Afarta geela waxba oo dhaqdhaqaaqi lahaa, waa badbaadi lahaa, laakiin halkan nimaad xiniyaa haysta diiradda ku eegeysa Itaaliya tamiru leeyahay ma jirto. Markaa Jabuuti wax lala dagaalama maaha, iyagii baaba nafta haysaa imika. Waay, may maqlaysaa WhatsAppka saan dad kale u siiyo muud ka soo bax.
Arag waan ku soo yar noqonaya.
Waay, ku soco. Waay, dad kale, waay, dad kalaa siinaya. Waay. Waat ay, salaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Waa dhowahay Araweelow. Maxaa la hayaa warka keen?
Safarkii madaxweynaha seed u aragtay, hadalkii Gelle?
Madaxweynuhu safarkee ma safarkan Ethiopia ugu baxaya miya?
Aad iyo aad.
Inaad safarkaa waxaan sheeg kun safar baa ka horreeyey oo kusumay adigu wale baan ogaa safaru Daahir yaa la socdo Faysal Cali Waraabe. Waxaan u arkaa hal bacaad lagu nasoo wax kama arko anigu wax waa Abiy Axmed inuu ku xaraamay.
Maxaad uga jeedaa inuu ka xaraabaysanayo?
Inaad arka caliga siyaasi kuma arko, waa kan cadaad safar horaan ogen oo lahaa wuu baxayaa.
Codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad, ku soco.
Safarkii fulay baan ogaa lahaa kowdiis waa la baxayaa. Kan maxaa markaa?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu joogaa Addis Ababa, seed u aragtay? Wasiirku gogol xaadh buu yahay safarka madaxweynaha, seed u aragtay isaga?
Markuu baxo markay
Marka haddana aad ma aaminsanid Ethiopia iyo Somaliland headphoneska iska saar horta si aan isu maqalno.